Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqosho wacan, akhyaarta daawanaysa channelkeena Rigoore Media iyo dhammaan dhalinyarada igu xiran oo kaliya. Waan idin salaamay, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Mar kale ayaan isku soo laabanay kadib marka uu soo gabagabay kulankii Celta Vigo iyo Real Madrid ayaa soo gabagabay. Kulankan waa kulankii ugu dambeeyay maanta la ciyaaro. Haatan waxaan ka hadli doonaa saxda shaxda ee kusoo degatay Real Madrid, islamarkaana ku guuleysatay 2-0 ku guuleysatay ciyaartii haatan waxyar ka hor soo dhamaatay. Benzema iyo Asensio iyo sidoo kale Vinicius Junior ayaa afka hore ahaayeen, 3-3 ayay dheelaysay afar. Sidoo kale waxaa dhexda dheelay Valverde iyo Tchouameni iyo Ceballos ayaa dheelayeen, halka ee dhexda ee halka ee difaaca oo jooga Nacho iyo Militao iyo Rudiger iyo laacibka Faransiiska ee boos walba ka dheeli kara Camavinga. Kortoban waxaan ognahay inuu yahay borterigaasi kooxda Real Madrid. Sidoo kale kooxdan Celta Vigo ayaa waxay dheelaysay 2-4-4 ay dheelaysay, islamarkaana waxay dheelaysaa la dhihi karaa Real Madrid ciyaar tababar ah. Waxaan la dhihi karaa aad iyo aad ay u baashaashay, maadaama la timaada loo ogyahay koox weyn inay tahay, waxyaabahan oo kale waxba u arkin. Islamarkaana waxay dhalishay goosheeda koowaad markay ahayd daqiiqadii 42 markay ahayd, Marco Asensio ayaa u dhaliyay, halka Benzema oo caawa waxba uu dhalin, islamarkaana isku dayayay inuu gool dhaliyo oona haatan u tartamo rabo oo islamarkaana Orbiya inuu u tartamo hadaafiinta amba gool dhalinta. Asiga iyo Lewandowski ayaa kala horeeyaan todoba gool, afar gool kala horeeyaan, maadaama Lewandowski uu leeyahay 14, halka Benzema uu ku leeyahay 13. Afar gool ayaa udhexeysa. Wuxuuna rabay inuu si weyn u dhaliyo caawada, balse waa u noqon weysay. Halka goosha labaad ay dhaliyeen Real Madrid daqiiqada 48 markay ahayd, Eder Militao ayaa u dhaliyay difaaceeda. Saasayna ciyaarta ay kusoo dhamaatay waa la dhihi karaa, maadaama inta kale u badneed jiid aan ku jiiday gacmo daalis u badneed. Waxaana arkaynay Real Madrid fantastic, fantastic inay ahayd, aad iyo aad u fiicneyd, islamarkaana waxa ay soo bandhigeen in yar awoodooda ka mid ah ay soo bandhigeen, maadaama ay kooxda u baxayeen ay ahayd Celta Vigo ay u baxayeen. Balse Real Madrid ma la dhihi karaa kooxa u tartameysa horyaalka weliba u tartameysa? Ma la dhihi karaa, maadaama haatan laba ciyaar ee Barcelona ee soo kuftay, isla markaana haatan u dhexeyso keliya dhibcaha u dhexeyso keliya ee tahay sideed dhibco oo keliya ee udhexeysa, oo ay kulamada ee ciyaaraha dhimanna ee badan yihiin, sideed kulan u dhiman tahay. Real Madrid ayaa waxay tahay mid awoodi karta inay u tartanto, maadaama haddii ay Barcelona bere ay soo kufto la dhihi karo waa u tartami kartaa. Real Madrid ayaa waxaa sugaysa ciyaar soo socto Girona, sidoo kale waxaa sugaysa Almeria iyo Real Sociedad, sidoo kale Osasuna ayaa sugaysa ka hor intaysan aadin ciyaarta Manchester City maalintaasi Talaadada 9-kii Maayo ee aadan. Markay kasoo laabteen Getafe ayaa sugaysa, haddina waa u noqonaysaa Joro Rabbi u noqonaysaa Man City ayaa soo dheelay ka hor inta bacdeen ayaa waxay u bixi doontaa Valencia iyo Rayo Vallecano iyo Ishbiliya ayaa sugaysa. Ciyaarta ugu dambeysan Bilbao ayay noqon doontaa. Ma awoodi kartaa waay? Real Madrid ayaa haatan kaas Isbania final fadhisa, haatan u ordeyso inay soo qaato championka, wayna awoodi kartaa inay horyaalka u tartanto haddii Barcelona ee natiijooyinkaasi salbiga ee kasoo kici weysay eena ka faa'iideyso weysay ciyaaraha soo socda, khaasatan ee Real Madridna kulamada soo socda ee wada badiso. Waana arki doonaa beri waxaa dheeli doonto ciyaar aad iyo aad u kulul dhanka Spain haddaa la yiraahdo, waa tan Barcelona iyo sidoo kale kooxdan ee Atletico Madrid. Waxayna noqonaysaa ciyaar aad aad u kulul ay noqonaysaa, halka dooriga amba horyaalka Talyaaniga la dheeli doono Inter ayaa wuxuu u bixi doonaa Empoli, Milanna wuxuu u bixi doonaa Lecce, Juventus iyo Napoli waa ciyaar kaleed iyadana sheekadeeda wadato, maadaama ee haatan Napoli iidan mustawaageeda dabdabo ku jirto, Juventusna loo soo celiyey 15-keeda dhibco oo hore loogu gooyay, haatan ee fadhiso booskii saddexaad ee fadhiso, ka xoogtay boosaska Inter iyo Milan iyo dad iyo Roma iyo meel looda saaray. Balse Roma rajadeedu weli way weyntaho, waxay fadhisaa booska afraad. Ma soo badi doontaa oo ma noqon doontaa 63, ma 62 ma noqon doontaa? Yaa waa la arki doonaa. 70-ka ayay shanta ayay sii maroosaa.
Booska labaad muu tartami doontaa Juventus? Waa la arki doonaa waxay noqon doonto, maadaama habeen dambe ay sugayso ciyaar aad iyo aad u kulol. Napoli ay u bixi doonto, ayadana niideeda aad u wanaagsan tahay maadaama dhibcaha loo soo celiyay. Eindhoven iyo Ajax iyadana waa derbi kaleed oo dalkaasi Holland ama Netherlands kasoo jeedo, halka West Ham oo baashaaleysa horyaalka iyo sidoo kaleba doorkaas muctamarka baashaaleyso ayaa haatan iyadana Bournemouth u bixin doonto. Newcastle iyo Tottenham waa qimada doorkaasi Ingiriisiga amba horyaalka Ingiriisiga oo la sugayo, iyagana isku haystaan boosaska koowaad tartankooda ku jira. Waxaana arki doonaa Leverkusen iyo Leipzig, ayagana waxay ku dadaalayaan in ay meel fiican ay ka gaaraan horyaalkaas Bundesliga, maadaama ay beri ayagana isku bixi doonaan, yaa lasoo jibi doona waay. Halka Man United Brighton ay sugayso koobka Itixaadka iyo final ay doona. Mufaaja'a ma dhici kartaa? Man United ma la bixi doonaa amba laba Man City ayaa isku balansan doonaan malcabka Itixaad amba magaaladaasi Manchester yaa isku balansan doonaan koobkaasi Itixaad? Waa wacdaro kaleed oo aan sugayno. Barcelona iyo Madrid, Atletico Madrid iyadana waa ciyaar aad iyo aad u kullo. Waa tan iyo habeen dambe intaan ka arki doono Olympic iyo Olympique Lyon iyo sidoo Marseille, iyagana waana sugaysaa habeenkaasi. Waxay noqonaysaa habeen wada ciyaaro ee wada kulil yihiin oo si fiican loo baashaali doono. Ha ilaawnaha kooxaha yar iyagana waxaa ku jiro Villarreal iyo Sevilla, iyagana waa ciyaari doonaan. Waxay noqonaysaa ciyaar aad iyo aad u wanaagsan. Taniyo habeen dambe iyo waxyaabaha kala soo cusbnaado waan arki doonaa. Shaxda ee ku dheeli doonto Barcelona waan arki doonaa, maadaama ay dheelsii doonto wiilkeeda yar ee Milano oo da-da yarka haatan uu soo baxay. Waan arki doonaa waxay kusoo bixi doonto, ma bahalbaa mise? Waan arki doonaa siday noqon doonto.
Lamine Yamal oo waxa uu dhashay 13-kii Julaay 2007-dii ee magaalada Merato ee dalkaasi Spain. Aabihii ayaa u dhashay dalka Morocco, hooyadiina waxay u dhalatay Guinea Istiwaa'iya. Yamal oo 15 jir ah ayaa xirfadiisa kubadda cagta kasoo bilowday kooxda Barcelona, halkaasi oo ku biiray da'yarta Barcelona asigoo aad u yarta da'diisa, ka hor intuusan aan lagu dalacsiinin kooxda 16 jirka xagaagii 2021-ka. Waxa uu sii watay in lagu daro kooxda dhalinyarada ee kooxda Catalonia kadib markii oo la dalacsiiyey kooxda 19 jirka xagaagii horey. Si kastaba ha ahaatee, Lamine kuma qanacsaneyn arrintan, asigoo sii watay wacdaradiisa kooxda dhalinyarada ilaa uu haatan oo awooday inuu boos ka haysto kooxda koowaad ee liiska kooxda Barcelona FC. Lamine waxa uu ka ciyaari karaa boos badan oo weeraryahanka, maadaama uu fiican yahay ciyaartiisa booska garabka midig iyo booska garabka bidixba, islamarkaana wuxuu awood u leeyahay inuu ka ciyaaro afka hore ee weeraryahanka saxda ah. Ayada oo taas ay jirto, Lamine ma uusan awoodin inuu wax gool ah dhaliyo, maadaama oo amba oo caawiyo lix kulan oo la ciyaaray kooxda ee Champions League tartamada ee dhalinyaradii lasoo dhaafayay. Lamine ayaa u matalay kooxda dhalinyarada iyo kooxda dhalinyarada dalkaasi Spain da'yarta 19 jirka ee lagu qabtay dalkaasi. Si kastaba ha ahaatee, Lamine ayaa haatan wuxuu la ciyaari doonaa kooxda Barcelona ee tartanka kula jirta horyaalka Spain, islamarkaana waxay ka hor imaan doonaan Atletico Madrid, maadaama kulankaasi oo dhici doono beritaba. Lamine ayaa lasoo safan doona kooxda koowaad ee FC Barcelona. Wiilkaasi da-yarta ayaa wuxuu leeyahay mustaqbal aad iyo aad u weyn, islamarkaana ma awoodi karaa inuu booskiisa sii adkeysto, maadaama haatan oo ka awoodi karo inuu awoodi karo inuu u dheelo saddex boos oo kala ah midig iyo bidax, islamarkaana weeraryahan sax ah.
Allah khayr baan ii rajaynayna kuna saliya rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.